Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, oo mar kaleta isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon oo idin leeyahay nabad waartay ee nolol qiimo leh ku waaraya insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan ka saxo khaladaad walaalkay Doctor Gabose oo aan arkay waraysi la waraystay oo aan aad ula yaabay, anigoo ahaa taariikhda qof nool xogagaal ah joogay iyo sida uu u dhigay. Absolutely inta anigu aan ka ogahay ee uu ka sheegay ay ahayd been aan qof weyni meel la soo fadhiisan. Ilahay haddaan ka cabsado, anigoo ixtiraamaya dhakhtarka, aniga oo qadarinaya, anigoo aan ugafaynin, haddana beentu wax la sii daaya maahan. Isagana waxaan kula talin lahaa inuu ka istikfaarto oo waxaa beena ee anigu aan ogahay inta aanan ogeyn ee ugaarka ah isaga iyo allihii, balse waxaa beenta ah anigu aan ogahay, bal horta intaa inuu ka istikfaarto, Ilaahay ka cabsado. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhda beenta uu u sheegay inuu ka qanciyo, isaguna Ilaahay ka cabsado oo yidhahdo war beenta Ilaah uga cafi. Waxaana leeyahay Doctor Gabosow, rabitaanka waaqica runta ah baa ka weyn. Taariikhdii dhacdayna lagama been sheegi karo. Sida aad rabtaa taariikhdana, sida adigu aad rabto lagama dhigi karo, ee siday u dhacday bay ahaanaysaa. Waxaan ahaa noole qaangaar ah, nin weyn ah, guursaday, xogagaal ah, joogay Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa joogay, Burco joogay, Muqdisho, xogagaal ah, kana soo jeeda qoysaskii abaabulay jabhadihii berigaa jiray. Anigu waxaan walaalanahay Abshir Socdaal Abtidoon oo aad saaxiiba ahaydeen, aad ogtahay adigoo aad saaxiiba ahaydeen. Waxaan ahay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, saaxiibkii Cabdi Socdaal baan walaalanahay. Waxaan ka soo jeedaa qoys dadkii jabhadahan abaabulay goobjoogga u ahaa. Waxaan ahaa qof aad ugu fekera oo xilligaa waxaas ay la fiicnaayeen, SNM la fiicneed, USC la fiicnayd. Ilaahay dembigeeda haiga cafiyey iyo gefkii dhacay oo adigu aad leedahay weli waa fiican tahay, laakiin anigu aan leeyahay qalad bay ahayde. Ilaahow intii gashay oo dhan ka cafi, oo walaalahayna ka cafi, anigana iga cafi, ummaddii wixii galna Ilaahow ka cafi, dembi baynu gallay. Intaa kadib aniga oo ditoorka ixtiraamaya, waxaan rabaa in taariikhdii dhacday iyo sida uu wax uga sheegay iyo siday u kala duwanaayeen inaan soo gudbiyo, dadkana aan been loo sheegin. Ilaahay ummaddiisa Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay, inaan been loo sheegin ee wixii jiray ee aan anigu u joogay inaan ka warrabo. Gabose wuxuu yidhi, doctoorku wuxuu yidhi dhowr qodob oo usoo qaatay. Wixii oo dhan ma wada sheegi karo, laakiin dhowr qodob inaan kasoo qaatan rabaa la yaab leh, aad u la yaab lahayd run ahaanti, iyo waxyaaba uu ka run sheegay oo jiray iyaguna, sida markuu qaaxo ka hadlayo kale, qaaxo iyo wixii ku dhacay dadka iyo qaxii markii la qaxay, dhibtii beesha Isaa qabsatay. Anaa hoosta ka xariiqaya, sax wey, markay qaxeen wixii dhacay oo wax saxa ee uu ka hadlayo, dhibta dadkaa ku dhacday waa wax saxa oo aan laga been sheegi karin. Balse waxaan rabaa meelo uu ka hadlay oo uu yidhi jabhadda SNM ayaa duulaan waxay ku soo qaaday 30 wiil baa kumanaan ciidan ah inta weerar ku soo qaadaan bay 12 saacadood bay dagaalamayeenoo markaasay taangiyada iyo waxay ka furan jireen iyo diyaar. Wuxuu yidhi taangiyada iyo madaafiicday ka furan jireen 30 wiil, kumanaan ciidan. Wax nin weynu ku hadla ma ahayn anigoo aragtidayda, walow aanan ugafaynin doctoorka, haddana waxaan isleeyahay Meeshaa inuu isagu quursaday ahayd, qurdhiis inuu quursado kelmaddaa markuu lahaa inuu yar quursaday ahayd oo uusan waxaa ku dhawaaqin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu yidhi haddii laydankeeda leeyahay weeraraan inta soo qaadnay baan Hargeysa iyo Burco ku qabsanay. Nacam, way dhacday in la soo galay Burco, waa la soo galay. Goobjoog baan ahaa maalintii ragga lagu laayay Habargidir, goobjoog baan ahaa ee ariilayaasha inta hoteelada lagala soo baxay birta la mariyey, baabuurtana laga qaatay, diyaaradaha lagu weeraraya Hargeysa magaalada dhexdeeda. Absolutely waxba kama jiraan. Diyaarada way jireen, laakiin waxaa lagu weeraray banaanka magaalada Hargeysa. Diyaarad baan soo ridnay miyuu yiri iyo waxyaabo noocaasa, ma hubo. Diyaaradaan soo ridnay talow miyuu yiri mise diyaaraday qabsadeen? Waxba kama jiraan. Sida dagaalku u dhacay aan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheego. SSDF baa ka horeyday SNM. Beesha Isaaq ee la yidhaahdo dowladda ku duulaantay na dowladda iyo beesha Isaaq waa la isku diray. Waxaana isku diray dad danley ah oo dan leh oo kuwan maanta Xamar doobiyaya oo kaleeta ah, dadkan doobinaya magaalada Muqdisho oo kaleeto. Isaaq iyo dowladdu isma qabsan. Haddii dowladdan ama Maxamed Siyaad Barre uu nacayb Isaaq u qabo, abaarihii dhacay ee 74-kii ee dadku ay dad cun ku dhacay ee dadka qaarkood ay ilmaha qasheen lama soo qaadeen ee lama dejiyeen Dujuuma iyo Sablaale ee halkooda iyo abaartooda loo dayn lahayo halkaasay ku baabi'i lahayeen. Haddii uu jiro nacayb Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii jirtay ee loo dhannaa beesha Isaaq nacayb ay u qabtay hadday jirto, abaarahaba baabi'ii dhacay iyo abaartii dhacday ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ka dhacday lagama soo rareen ee halkooda loo dayn lahaa. Niman danley ah sida kuwii jabhadaha oo kaleeto, ama USC ha noqdeen ama SNM ha noqdeen ama SSDF ha noqdeen, kuwa maanta dadka isku diraya oo kaleeto oo sida Faysal Cali Waraabe oo kale ah, dad noocaasa dadka isku diraya dantooda gaarka ay lahaayeen, kursi bay doonayeen, dadkana sidaasay ku kicinayeen. Ummadda Soomaaliyada maadaama ay qabiil ka samaysan tahay, sidii la doona loogu awrkacsan karaa. Ma liibaanihii lagu liibaanay waa dhaqan ummaddeenu leedahay. Nimanka la yidhaha Majeerteen baa waxaa u kacay, baa kow waxaa kacay niman Ciro iyo haddii lay ku Cabdullaahi Yuusuf iyo ay ka mid yihiin raggii la laayay iyo raggii qaarkood ay anu Maxamed Siyaad Barre waa wada saxan yaha dhihi maayo. Maxamed Siyaad Barre qaladna wuu lahaa, saxna wuu lahaa, laakiin qofka rabitaankiisa nebi ka dhigay Maxamed Siyaad Barre oo qof aan gafgaysan oo iska dhigtay waa isagay doqonnimadii. Qofka yidhaahda wax saxan ma samaynina iyo wax walba waa ku qaldaan waa inan gumeed aan lib ogolayn. Marka anigu waxaan leeyahay, war wixii jiraa laga warramaa, gobonimaduna halkaasay ku jirtaa. Waxaa jira ood ka warranto, rabitaankaagu ha ku taariiqayn, adigu rabitaankaaga ha taariiqayn ee waaqica ku taariiqay, sida ay wax u dhaceen iyo siday ahayd in taariikhda lagu fadhiisay ku fiican tahay. Anigu waxaan ahaa qof joogay, waxaan ahaa nin weyn. Dadkana waxaan ka codsanayaa, war dadka beenaalayaasha ah, war walaalayaal, intaad Ilaahay ka cabsataan, war wixii jiray haddaad iiga markhaati kaco idinkula sheega. Gaboose waxyaaba badan oo hore idinkugu sheegay buu idin sheegay oo runa oo jira oo anigu aan hore idinkugu sheegayo hadda uu idin caddeeyey isagu, laakiin wuxuu ka buuxiyey rabitaankiisii buu taariikhdii ka dhigay. Taariikhdii ayuu wuxuu ku daray isagu siduu rabay oo aan taariikhdii ahayn. Bal mathalan wixii Hargeysa ka dhacay iyo wixii Burco ka dhacay iyo wixii Isaaq ku dhacay, beesha Isaaq oo aan ka xumahay wixii ku dhacay, sida ay u dhaceen oo aan Ilaahay anoo uga baqanaya baan idinkugu sheegaya. Hadalkii Dhega Weynana sax maaha, tii Gaboosna sax maaha, wallaysan sax ahayn. Waana waxa qofka dadkuna Soomaalida waxaa isoo wacay kuwa Abgaala iyo kuwa Majeerteen ayaa isoo wacay kule Allah si fiican u hadlay. Dadku waa marka qabiilka wuxuu leeyahay Majeerteenku waa dad fiican, dhabarkaa godmaya ninka Majeerteen. Marka Abgaal waa dad fiican, dhabarkaa godmaya. Qofkuba waa godlanaya, waa qabyaalada moogtahay. Markaasi qofka waa maxaad u malaynaysaa marka SNM baa SNM haddii lay ku roya sida roobka u soo da'day iyadoo sideed ninoo maaragtay haddii la ku SNM ahaa sida roobka Hargeysa ugu da'do 3700 bay sida dhibica ugu dhaceenoo hubkii waa ka qaateen haddii la yidhahdo, dadkan kalena waa godaya dhabarka.
Caqliyadeennii baa qabiil ku dhisan oon damiir ku dhisnayn iyo waaqici iyo macquul ku dhisnayn. Maxaa dhacay marka? Waxaa ka horreeyey SNM, waxaa ka horreeyey SSDF. SSDF maxay samaysay? Inqilaab bay isku dayay. Inqilaabka dabeetana gumaad baa ka dhacay, halkiiba fooda la isdaray, waa jabhadeeyeen. Ethiopian baa soo kaabayay, Ethiopian baynu dagaalsanayn, 77-kii baynu dariray, ma aynaan heshin. Dagaalkii baa socday, Amxaaraa soo kaabaysay, meelay qabsadeen baa iyagu Galdogob iyo gobol waxay qabsadeen, degmooyin badan ay qabsadeen, iyagay Amxaarado isla socdaan, iyagoo Ethiopiaankii isla socda baa dhulal qabsaday. Mar waa laga kiciyaa, mar waa la isku dilaa, ilaa gudihii baa lasoo galay. Kadib waxaa la yidhaha la diriro. Yaa la diriiraya marka? Ciidamadii weerarayey, saraakiisha markaa meesha wata Isaaqa ugu badnaa, Dhaga Weynaa kamid ahaa. Yaa didi karaa Dhaga Weyne oo nin Ciise Muuse ah baa kamid ahaa. Gumaad baa ku dhacay dadkii. Marka waxaa dhacay dowladdii, problemka jiraa wuxuu yahay dadkii qabiil ma yihiin, jabhaddii bay u maciinayaan. Dabeetana Maxamed Siyaad Barre dowladdii wuxuu israaciyey shacabkii iyo waxay israaciyeen askartiisi, waxay israaciyeen iyo Amxaaradii la socotay iyo jabhaddii, wixii bay iswada raaciyeen. Ceela waxaa la sameeyey, ceelashii baa la sumeeyey, waxaa la sameeyey dilay kuruy, barkadii baa la sumeeyey, xoolihii baa la baabi'iyey. Sacadaa damcayoon u heliyo ama xoolaha u hayo, sacadkii naftirkiisa la raacshay, sacadkii naftirkiisii baa la raaciyey. Iyadoo ay sidaas tahay oo Majeerteen uu ciil qabo oo Isaaq ciil u qabo oo saraakiishii ugu sarraysay wax gumaayaysa ay Isaaq ku tuhmayaan oo ay leeyihin waa Isaaq nimanka sidaa inoo galayo oo Maxamed Siyaad Barre adeegsanayaa, baa kii kale SNM-ta haddana dilaacday. Majeerteen waa laga adkaaday, gudaha la geliyey SSDF t gudaha la geliyey oo lagu kala adkaaday. Markii dambe iyadoo meeshii joogtaa SNM na samaysatay oo aysan weli soo gelin SSDF t oo aysan dalka soo gelin weli oo aysan Maxamed Siyaad Barre is ogolaan doonaan, SNM baa samaysatay. Yani waxaan sheegayaa hab ciidan u samaystay. Markaas way samaysatay, laakiin qofof bay ahayd ee ciidan hubaysan ma lahayn. Way is ururiyeen, ciidan bay samaysteen, Etoobiyay u galeen, Diridhabay tageen, Mingistay la heshiiyeen. Mingiste iyo annagana dagaalkii 77 ilaa 78 soo gabagaboobay baa naga dhexdood dad colahaan ahayn. Annaguna Oromaan haynay, niman la yidhahdo waxaan haysanay, niman la yidhahdo Soomaaliya Abo oo iyaga ataaga tiyo meesha. Waxaa kaloo taageeri jirnay Eritrea iyo Tigree, TPLF oo iyaga la diriraysa. Malasi sanawahani col col ku fur halkaa iyadoo oo la marayo SNM-ta baa samaysatay. SNM-ta markay samaysantay, Burcay dagaal kusoo qaaday. Maalin bay ahayd cad. Intaan intaasi dhicin ayaa waxaa dhacay ciidan baa la tababaraya USC nin la yidhaahdo markaa Cali Wardhiigley ayaa SNM-ta wuxuu u noqday Jerman ku-xigeen. Silanyo waxaa ku xigay Cali Wardhiigley oo nin Hawiyaa oo Mursada ahaa, markii horena SSDF ta ku jiray. SSDF t baa noqotay. Maxamed Siyaad Barre la heshiiyey, waa soo dumay, Soomaaliya gashay, macal hubkeedii Ethiopian ku siiyey iyo Libyan ku siiyey, waa la xirootay. Cali Wardhiigley SNM buu u galay, SNM-ta u noqday Jerman ku-xigeen. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa nin Cali Wardhiigley marka wuxuu aaminsanaa wiil Hawiyaha inuusan meeshaa ku dhiman. Isaaquna waxay wateen in ay Hawiye awooddiisan weyn ku shaqaystaan, xisbiga ururkuna u ahaado SNM oo magaca SNM lagu dagaalamo oo ayagu ay lahaadaan oo aan ay noqdaan nimanka iskale ururka dagaalamaya, xisbi maxaa ururka dagaalamaya, xoogga Hawiyena ay ku dagaalamaan, maadaama iyagu aysan Siyaad Barre jebin karayn. Halkaa markay marayso, ina Goosaar oo ciidan ku tababaraya Etoobiya gudaheeda meelahan muxuu ahaa la yidhaha reserve area baa la dilay. Ina Goosaar nin cornela oo ku weyn oo ahaa beesha Isaaq ama SNMta. Tuhmad baa timid. Maya, Cali intaan isaga la dilin ayaa Cali Wardhiigley iyo waxaa isku Cali Wardhiigley wuxuu aaminsanaa in aan Isaaq inaan wiil Hawiyaha meesha ku dhiman. Isaaquna waxay waa u tirisayaan, waxay rabaan inay xoogga waxay Jerman ku-xigeen uga dhigeenba in uu xoogga Hawiye keeno.
Waa u fariistay, waa laysu aamusay, waa tuug iyo tuug xadaya. Halkii baa lasu joogay Cali Wardhiigley waa lagu fahmay. Cali Wardhiigley waa laga sharay, saddex jeeraa laga sharay. Markii laga sharayna maalintii ugu dambeysay maxaa lagaga sharayaa? Caliyow, SNM layskama dhigee waa loo dhashaa. Waa maalinta lagu leeyahy SNM layskama dhigee waa loo dhashaa. Waa dhaqaaqay, jabhaduu samaystay la yirahdo US, intuu Nairobi tegey gaala guul liro magac bixi. Markaasuu yidhi magacaas ka waran Caliyow, USC, saasaa magacii lagu qaatay. Fiifi baa ka dhex dhacay nimanka la yirahdo USC oo Cali Wardhiigley hogaaminayay iyo haddii lay ku roon yahay iyo SNM. Cali Wardhiigleyna awood xoog lahaa ka dambaysa oo tujaarta Hawiye oo dhanaa ku tiirsan, ciidamada saraakiisha Hawiye oo dhanaa ku tiirsan, oo markaa iyaga naftirkooda Siyaad Barre kasoo horjeeda. Ogoobo USC SN maxaa SSDF na waa gashay oo jagooyinaaba loo dhiibay, saraakiila laga dhigayo, saraakiishoodiyaa lagu celiyeyo, waxaa loo kala dhiibay wasiiraha qaar laga dhigayo, iyagu gudahay galeen. Dabeetana Cali Wardhiigley iyo SNM-ta isku xun baa ina Goosaar waxaa lagu dilay reserve area. Waxaa la yidhi Cali Wardhiigley baa ka dambeeya. Colaadii baa sii fogaatay, Hawiyaa dilay baa la yidhi ina Goosaar, iyadoo tuhmadda Cali Wardhiigley u leeyahay anagu maynaan dilin, shuqulna kumaynaan lahayn. Cali Wardhiigley marka muxuu aaminsan yahay? Cali Wardhiigley wuxuu aaminsan yahay inaan Etoobiyaan inta ciidan laga soo kaxaysta aan dalka lagu duulaamin ee gudaha laga hal abuuro ciidamada Hawiye inay ka galaan. Oo waxaa ceeb la noqotay in Etoobiyaan ay dad dalka u soo kaxeeya la yidhahdo. Markii horetana xalaal kulama joogin SNM iyo SDF, xalaal uma ahayno. Isagoo iyagu ku jiruu rabaa inuu noqdo geedka la dhihi jiray dhilooyahan, geedka dhilooyahanka la ama muxuu ahaa la yidhahdo saara saaraha la yidhahdo buu rabaa inuu kula joogo. Waa laisu tirisayaa il bello il brutto il cattivo. Sidii bay arrintu ahayd. Ina Goosaar dilkiisa Isaaq colaad weyn buu ka qaaday, wuxuu ku tuhmay Hawiye. Intaa iyadoo kala taaganta Cali Wardhiigleyna uu Rooma tegey oo madaxii iyo ninka la yidhahdo Doctor Ismaaciil Jimcaale iyo Cali Wardhiigley iyo Cali Shiddo iyo ay markaas Rooma joogay. Gudahana waxaa u joogay Xaashi Weliye Maalin iyo Abshir Socdaal Abtidoon iyo haddii lay ku Cali Mahdigan hadda iyo haddii lay awtaada noocaasa Bood iyo ragga waaweynaa. Abshir Socdaal aniga walaalkay wuxuu ahaa ninka hantida u haya meesha, isla markaasna dadka wuxuu kamid ahaa dadka cuuryaaminayay lacagtii dowladda in bangiyada in lacag laga waayo bangiyada, waayo hantida markaas reerka haysta ee ugu badan Murusade u ahaa, hantida ugu badan reerka haystay. Bangiyadii baa lacagtii laga qaaday, guryaha la dhigtay. Bangiga muxuu bixinaya haddaan lacag yaba ool? Jeegaga la wareegay, jeegag bangiga lacag yaba ma taalo. Cuuryaan baa dowladdii ku dhacay. Maxaa dhacay marka? Markaas kadib baa waxaa dhacay colaadii baa maaragtay isha Hawiye iyo oo ninkaas ay ku tuhmayaan Isaaq baa dhacday, layskuma fiicnayn. Cali Wardhiigley Roomuu tegey. Cali Wardhiigley wuxuu aaminsan yahay markaas in siyaasaddani Siyaad Barre laga soo xirxiro, ciidamada Hawiye ee gudaha ku jirana in ay qoryaha qaataan oo gudaha dagaal ka bilowdo, gudaha waddanka gudihiisa, ama ha noqoyo Galguduud, ama ha noqoyo maxaa la dhahaa Shabeellooyinka, ama ha noqoyo haddii lay ku ron yahay meel allaale meeshay joogaan dee ay ciidanku joogaan in hub la qaato. Muxudiin Badariyaa ugu horreeyey nin Hawiyaa oo gudaha wax ku weerara. Intaa markay taagan tahay baa Cali ninka la yidhahdo Caydiid ayaa wuxuu Rooma wuxuu ka yimid meesha la India. Roomuu yimid. Rooma markuu yimina wuxuu u yimi Cali Wardhiigley iyo wuxuu yidhi Maxamed waxaana soo arrintaana maya. Markaas intuusan Maxamed Faarax Jimcaale intuusan arrintan aysan dhicin, waxay damceen inay ku qanciyaan in Caydiid loo dhiibo jabhadda USA. Hore yoraa la yidhi askariyaa tahay, gudaha gal, ka dagaal, Etoobiyaha noo gelinay, gudaha gal, dagaalana. Waa diiday. Maxamed ninka la yidhahdo, Allah u naxariistee, inuu dhintaan u malaynayaa, Maxamed Faarax Jimcaale nin la yidhahdo oo Professor Maxamed Faarax Jimcaale la yidhahdaa ayaa SNMta u tegay, isagaa dhiil ka sameeyey, isagaa isku xiray Maxamed Faarax Caydiid wuxuu isu geeyey iyo SNM. Waa Maxamed Faarax Jimcaale ninka sameynaya. Heshiiskaasaa dhacay. Hawiyuhuna ma arki karaan Caydiid, marka waxaysan ku arki karin kanay aaminsan yihiin kuwan ee Rooma jooga.
Bay aaminsan yihiin. Halkaa iyada oo la joogo, SNM waxay rabtaa inay isku jabiso USC labada dhinac, oo inay maadaama tii ay col yihiin inay tan haystaan ay rabaan oo Caydida haystaan. Caydidna nin dagaalyahan oo janan u ah. Halkaas markay marayso, ninkiina waa la dilay, ninka la yidhahdo dilay ku Gosaar. Maalintii ugu horreysay ay weerar soo qaadaan, Burcay soo weerareen. Burco markay yimideen ee ay qabsadeen, duhur bay ahayd, ayay waxay dileen 74 iyo 70 nin oo wada Habargidir ah, oo ariilayaal ah, oo hoteella jiif ah, oo baabuur sabaaxyaa wata bay kurka ka jareen, kurka ka jareen. Kulligood Habargidir ay ahayd. Baabuurtiina waa qaateen. Ilaa hadda cidina waxba iskama weydiin, wallahi cidina waxba la iskama weydiin. Maxaa qariyey? Caydiid oo ahaa isagu ninkii maarata iyagiyo la socdaa Habar Gidirtii baaba'day. Adiga arrintaasaa qarisay raggaa la laayay. Dabeetana maxaa dhacay? Burco waa laga saaray isla maalintii. Habeen ma ku hoydeen? Walaalkay runta inuu sheegaa fiicnayde. Rabitaanku taariikh maaha, waxa in laga run sheegaa fiican. Adigu inaad rabto waa qoraafaad inaad taariikh ka dhigto. Gaboose wuxuu yidhi dagaaladaanu wadnay. War maalin bay soo galeenoo maalintaana Hawiyahaasay ku baabi'eeno, waana baxeeno diinu war rabulciisa. Habeen ma ku hoydeen? Carar habeen ma ku hoydeen? Burcay maalin qabsadeen, maalintaasay haysteen, habeenkaasay ku hoydeen. Yaa i dhihi karaa? Oo subaxii dambey ka baxeen xataa, yaa i dhihi karaa? Taariikhda lagama been sheegi karo. Cid kastoo ka been sheegtaana qoraafaad bay sheegaysaa, qoraafaadna xikmad ma noqdo. Kadib maxay sameeyeen? Hargeysay soo galeen. Haddana Hargeysa markay soo galeen waxay sameeyeen, waa waxa dhibku ka dhashay, waa waxa dhibku uu ka dhashay. Maxay sameeyeen? Shacabkii ay dhex galeen. Waayo waa fekereen, waxay arkeen mar walba in la jebinayo. Waxay sameeyeen marka dadka kiciya, dadka diidda walaalaad baan kuu salaamaya, dadka kiciya. Maxay sameeyeen marka? Shacabkii ay dhex galeen. Dad uma naxayaan ogood, carruurtii iyo dumarkii iyo waxay dhex galeen. Dabeetana maxay sameeyeen? Kuwaanuna madaafiicay hugiyeen. Yow Maxamed Siyaad Barre usoo bedelay marka Shabeel, Allah u naxariistay, oo nin dadka meesha ku baabay cayra u badnaa, Burco ay ku laayeen. Iyagii usoo bedelay, wuxuu usoo bedelay Hargeysa. Hargeysa u keenay Shabeelna, nin kululuu ahaa. Madaafiicii kor loo gamaya, wuxuu yidhi ruuxa sheekada isaga dhaafi, hoos u dhiga, afkeeda saas u dhiga, saas saas ma how qaadin oo ha calaamadaynin, xaa ku dhufay, xaa ku dhufay, yaan la dalbine aw aweesgeedow, hoos u dhig baasha, guriga gurigaas kaga dhex baxo. Waa nin colaad qaba oo tulkii la laayay ahaa. Waxaa kaloo jooga Majeerteenkii shalay la laayay ee inta loo tegay s maxaa Isaaqu ay ku laayeen oo Dhega Weyne iyo raggay hogaaminayeen baabi'iyeen. Colaadaasaa meesha ku jirta. Sida ay tahay waxa in loo sheego ku fiican taha. Shalayto saraakiishii Majeerteen baabi'isay Isaaq bay ahaayeen. Xagga markii saraakiishii lasoo bedelayana Majeerteen iyo ninkan maarata hadda kasoo qaad mathalan Shabeel oo kaleta meesha loo soo bedelay, maxuu xasaan samaynaa marka? Kuwaanuna maxay sanaya? SNMtiina shacabkii ay dhex galeen si ay shacabka loo xanuujiyo oo laysula qaxo. Waa hoog iyo hoog iskaashaday iyo dadkan masaakiinta oo meesha ku jira. Saasay horta magaalada Hargeysa ku burburtay. Horta waa ka baxeen maca dadkiyaa baxay marka, maca shacabkii, maca iyagii, waa laysla dumiyey, waa la baxay. Goormee dambe oo lasoo galay yaa ii sheegi karaa? Gaboose adeer, rabitaanka runtaa ka weyne, rabitaankaagana taariikha ka dhigin. Goormee dambe oo SNM ay soo gashay Burco iyo Hargeysa ma ii sheegi kartaa? Waa qaxeen, xeryo qaxootiyay galeen. Xeryo qaxooti magal waa midan oo ka hadlayo ee dadka beesha Isaaq ay meesha ay ku ba'een ee ay ku hoogeen ee ay ku baaba'een ee dukaanta ku cuntay. Waa xeryihii Harta Sheekha, waa iyo jabhaddu lacagay gashay qaaxo. Waa iyaguna waxay dhaqdeen isku waa laysla baaba'ay, gaajo iyo haraad iyo nolol xumo iyo hoy xumo iyo halaag bay dadkii galeen. Waa markaas marka beesha Isaaq baaba'day ee ay dhibaatoodeen ee noloshu dhibtay, waa markay qaxeenay baxeen. Dadkaana lahaa buu yidhi angallo angallo. Wallaahi waa beentii iyo bilaahi tallah.
Yaa fooda soo gelin kara? Ciidan baa la iskugu geeyey madaafi taangiyada goob. Waxa lama raba mogta sidii uu lahaa ninka la yidhaahdo isaga qudhiisa wax u eg uu yidhi, wuxuu yidhi 30 wiil oo SNM baa kumanaan madaafiicda goobta iyo diyaarada wata bay fooda gelinayaan, 12 saacadood ba la darirayaan. Markaasi maqribkii waxay imanayaan iyagoo madaafiicdii goobta iyo taangiyadii watay imanayaan. War waxaasi wax caqli dad ku sheekeeya, wallaahi bilaahi baan Anderson Cooper xataa dad ugu sheekeyn kara. Maxaa la waaba doctoorkeena weyne. War doctor, inaad waxa wax isu reebatay aydood xoogaa ka xishootadan wax walba dhihin. Wuxuu maaha, ma ogtahay, Rambo iyo Jackie Chan iyo filmaanta carruurta iyo in layskaga sheekeeyo taariikhaa la rabaa. Waxa dad waa noolaa, qaangaar baan ahaa, xaas baan ahaa, dalka waa joogay, waa ogaa wixii dhacaya, waa ogaa. War adeer macaane, maaha wuxuu maaragtay in wixii la rabo laysu sheegan. Waa rabitaanku taariikh ma noqdo. Waxaad rabta iska sheeg, taariikh ma noqdaan. Adigu waxaad jeceshahay waaqica ka weyn. Oo dabeeta maxaa dhacay? Halkii baa layskula hagaasay, halkii baa layskula ba'ay. Qaxootigii, shacabkii masaakiinta hayay dabka geliyeen, dhexda ka galeen iyo iyagii waa laysla baxay, waa laysla qaxay, xeryihii baa la galay, halkaasaa lagu hoogay, halkaasaa boodo iyo bus iyo haddii ku raya raashin xumo iyo silic dadkii ku galeen. Anigu Daahir Sucaal markaan ahay waa is anamaysnaa berigaas, wax waa ila fiicnaayeen balaayo ayna wuxuu ma ogtahay haddaadan aqoon u lahayn waa ku jabtaa. Iyadoo halkii la joogo oo la go'ay baa haddana Maxamed Siyaad Barre iyo haddana waxaa heshiiyey maxaa ninka la yihahdo Xasan Guule doonaa soo dhameeyey in la sameeyey IGAD, Etoobiya iyo Soomaaliya in lagu heshiisiiyo, dabeetana ay kala joojiyaan weerarada ay isku hayaan ee ah jabadaha. Tiyaa la saxeexay, ama gala gudaha ama soo baxaa layidhi, ama halkiinaa jooga. Maray isku dayeen labada dhagood aanta lagu dhuftay diinu warrabulcisa, qof dambe waa la waayaan kore. Hal maray isku dayeen, gudahay soo galeen, cagtii la mariyey, wallaahi aan qof dambe soo dhaqaaqin iyo nebigii leh. Qof walba buulkiibuu hoosta ka galay, raggii ku baaba'een halkaas ka kac, hubna xataa waa la sii waayey, ayagoo baaba'ayo xeryihii qaxootiga ka buuxa oo dumarkii iyo carruurtii iyo raggii isku baaba'een oo talaxumadii ay dadka ku dhigeen ay halkaa ragga ku haysato oo la hoogayoon qof soo dhaqaaqeen oo xuduudda Itoobiyaanka aysan ogolayn in la dhaafo oo kuwana aysan ogolayn in la dhaafo. Oo halkaas waxaan maqlayay Siilaanyo yiri waynu khiyaamaynay. War waxda showga iyo beenta adeer gacaliya miyaanaan joogin? Wixii la rabaa laysu sheegaya, quraafaadka in laysu sheego. War adeeru macaani ma runta layska sheego, ilaan lama qarin karo, waynu noolayn. Dadkii noolaase adeer may ka warramaan. Halkaa marka la marayo 3000, wuxuu yidhi Dhagaweyn, muxuu yidhi? Dee 25, 2500 baynu haynoo laba gaaraanu haysanay. Haye, laba gaari baynu haysanay, 25,000-na 2500-na waynu ahayn. Burcana waxaa joogay 80,000 oo ciidana, Hargeysana waxaa joogay dhowr iyo 80,000 oo ciidana, dhowr iyo laba qaybood oo qaybtaas dhowr iyo 80,000 tahay Hargeysa joogtahay, Burco qayb joogtana 80 tahay. Baynu 2500 ahayno, laba gaaraynu wadanay. Shidaalkuna naguma filayn. Markaas inuu war maxaynu yeellaa, ma gallaa mise maxaynu yeellaa? Hubkuna waa nagu intan. Markaasaanu niri gacantoodaynu kala baxaynaa. Dabeetana 1500-na Hargeysaynu u diray, 1000-na Burcaynu u dirnay. Markaa ogoobo, 1000 waxaa loo diray 80,000 oo ciidan ah baa waxaa loo diray 1000, 1500-na waxaa loo diray dhowr iyo 80,000. Dabeetana gacantoodaynu kala soo baxnay hubkii. Horma been baan ka sheegaya? Sidaa ma yidhi horta? Mise waa dambaabay? Gaboosana waa laga dhadhaminaya hadalkiisa noocaasoo kale iska ahaa. Waayo wuxuu yidhi 30 wiil baa kumanaan ciidan oo madaafiic iyo wax walba haysatay intay fooda daraan bay 12 saacadood kala dagaalamaan bay maqribkii waxay imanayeen iyagoo hub, iyagoo taangiyadii wata kasoo furanaya. Taangiyo la furtay. Gaboosow, noo sheeg halka taangiyo la furtay markii Muqdisho la qabsaday ee Maxamed Siyaad Barre ka hor. Hal taangiyo la qabsaday noo sheeg iyo hal beebe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Miyaadan ilaah lahayn? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan dhaqan lahayn? Miyaadan ogeyn in rabitaankaaga aysan taariikhdu noqonaynin sida aad jeclayd? Maaha taariikhdu noqon mayso, waaqicno maaha, ee waa wixii dhacay baa taariikh oo inaad ka sheekaysa ay tahay. Halka taangi iyo halka beebe ee aad furateen ee SNM qabsatay ee ay haysatay, noo sheeg ka hor maalintii markii Muqdisho la qabsaday iyo inta Ceelbuur iskhilaaf Muqdisho la qabsaday ee Maxamed Siyaad Barre ka baxay ee USC, muxuaha, ciidamada Hawiye ee joogay magaalada la yirahdo Hargeysa ay hubka idinku wareejiyeen ee dabeete dhibaatada iyagana lagu dhigay. Ka hor waxaan ka rabaa Masar Gaboose inuu ii sheego gaariga qabsay. War miyaan Ilaahay lahayn? War Ilaahay miyaan ka baqinin? War miyaan la xishoonayn? War miyaan beenta laga xishoonayn? War khuraafaadka miyaan wax laga yaxyaxa ahayn? War ma sidaasaa nolola? Ma sidaasaa raganimaa? Ma sidaasaa dadnimaa? Ma sidaasaa dilay ku qowl rageeda? Rabitaankaagu ma noqon kariyo waaqic. Rabitaanka saa adigu jeceshahay ma noqonaysa taariikh, laakiin wixii dhacay baa waaqic ah, wixii dhacay baana taariikh ah. Maxaa dhacay marka? Halkii iyagoo ku jira oo iyagu qaxootiyoobay oo nolosha qof walba, nin walba naftiisu dhibayso, nin walba kii marka hore qariga qaaday iyo qofkii qaxayba, wallaahi ayadoo waxa afka la geliye lala-yahay oo maarata dili kuro buleendadii Itoobiyaanka iyo ay bixinayaan la cunayo, halkaa la gabran yahay oo dadka nafta u timid oo nolol aysan jirin oo la baaba'ay oo maqaarku duulayo, rajo dagaal iyo in iskaba daayo baa waxaa curtay USC dii gudaha baa waxaa dhacay. Anigu dabcan ninkaan la dhashay waa idin sheegay, dadka oo dhan iiga markhaati. Anigu Abshir Socdaal la dhashay, ninkii ugu dadkii ugu abaabulka badnaa ugu Allow yaa maanta u sheega, Ilaah ku naxariiso. Nin maalqabeenuu ahaa, berigiisa horena ciidan ahaa. Ciidankii Hawiye, ciidamadii Hawiye waxa gudaha ayaa waxaa laga bixiyay Xaashi Weheliye iyo Cumar Ganey iyo ninka la yidhahdo kale Abshir Socdaal Abtidoon iyo Xirsi Or Bood iyo waxay sameeyeen hub ayaa waxaa nin la yidhahdo marka waxaa waalay gobolada dhexaa, waxaa waalaya nin la yidhahdo magaciisa nin Mareexanayo, waxaa la dhihi jiray Dhagabacayr baa wuxuu la tegay gobolada dhexe kufsi iyo dil iyo wareer iyo jaahwareer iyo adigu un maaragtay ah. Taasaa marka waxay keentay in conflictigii sii bato gudaha. Dadku marka ay jabhad yihiinna waxay jecel yihiin in meesha dhib ka dhasho. Waxay marka jecel yihiin mid dowladda ka socda oo wax dhibaateeya si dadku u kacaan. Hubkii baa meesha la geynayay, baabuur la dhaco, waxaa la dhacaya baabuurta Mareexaanka iyo baabuurta dowladda. Lacag baa la bixinayay, cabdibilayaasha, laanrovalada, V8-yada ee militarigu lahaa, dadka inta la hansabgareeyo Xamar iyo banaanadiisa la dafayay, Ceelbuura la geenaya. Marta intaan taas dhicin horta Ceelbuur la qabsaday. Ceelbuura waxaa qabsaday, waa meeshii ugu horeysay ee gacanta lagu dhigo ee la haysto magaalada Ceelbuur ay ahayd. Nin la yidhaha Generaal Caroone, Abshir Socdaal, Maqadeeye, Doonyaale, intaasaa magaaladaas gacanta ku dhigay. Xeraa ku tili Caanamoog la yidhahdo, xeradii bay qabsadeen. Ciidamadii wixii Daaroodana way sii daayeen, wixii kaletana gooniyo u baxeen. Waxaa ka horreeyey Muxudiin Badare oo Gaalkacyo inta xabadeeyey hubkii ku kala gurtay ee wixii Daarood ahaana gooni u bixiyey, wixii u tangeejiyey kalena jiitay, ee wixii uu qaadan karay Etoobiya la galay, Etoobiyaan lagu xiray. Maxaa waa loo xiraya? Sababta loo xiraya maxay tahay marka? Yaa ii sheegi karaa sababta loo xiraya? Waxay ahayd Caydiid oo SNM tu wadato iyo Cali Wardhiigley iyo ninka la yidhahdo dili ku ron yahay Doctor Ismaaciil Jimcaale iyo Cali Shido iyo isma ogolayn, iyo Caydiid isma ogolayn. Laba guri baa SNM tu colay ahaayeen, kuwaanu kuwa Rooma iyo kuwan USC Caydiid wato colay ahaayeen, iyo SNMT waxaa is wata Caydiid. Marka kuwaan marka colay yihiin. Muxudiin Badarey wuxuu raacsan yahay marka waa ciidamadii goostay, laakiin wuxuu raacsan yahay kuwa Rooma ee gudaha laga dagaalama aaminsan. Dabeete maxaa dhacay? Dagaalkaas iima socon oo Gaalkacyo magaaladuu rusheeyey, madaafiic la dhacay, waa baxyey, waxay iska qabiilay noqdeen mogtahay, waa baxyey, Etoobiya galay, Itoobiyana lagu xiray, iyagiyaa xiray.
Caydidii waxaa xira iyo markaas Cabdiraxmaan Tuurno haystaan u malinaya, waa la xiray, waa ogeydeenoo. Marka hadda maaragtay ii sheeg, waxaa la soo daayay xilliga la soo daayay waa ogeydeen. Muxudiin, ninka la yidhahdo Muxudiin Badeley, London haddii la degan yahay. Kasoo gudub Abshir Socdaal iyo Maqadeeye iyo ninka la yidhahdo Generaal Carone oo xerada haystay ama meeshaas qabsaday, meeshaas la iskugu tegay. Waa maalinta ay diyaaradda kasoo degi doonto ninkan hadda jooga oo maalin dhaweed Sacad oo ahaa, maxaa la dhahaa, waxaa la yidhahdaa oo taliyaha xoogga dalka laga dhigay, ninkaas iyo nin Bashiir la yidhahdo oo waxa waday Isaaqa baa diyaarad la yiri inay soo sawirto oo jabhaduhu meesha ay u kala fadhiyaan ay soo sawirto, meeshay kasoo degeen. Magaciisa iga maqanay. Markay taasi dhacday oo magaalada aysan sur raacday oo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan wixii iska hoos yimaadeen, booliis yaryar laakiin tanaa xera joogtay taakulaynta loogu talagalay Dhuusamareebeed oo ciidamadii halkaas maaragtay Itoobiyaanka, yacni ciidamada waxaa laga taakulayn jiray xeradii ku tiilay Dhuusamareeb ayaa Ceelbuur laga taakulayn jiray. Waxaa yiilay malaha 150 taangiya tiilan malaynaya iyo madaafiic goobeed. Tiyaa la soo jiitay ciidamadii Hawiye meelay joogaan baba isu yimaadeen. Marka meeshaas kugu yimaadeen, kii qori haystay halkaasuu yimi, kii taangi haystay halkaasuu soo beegsaday, kii beeba haystay halkiiuu soo beegsaday, kii haddii kuu ron yahay bamba haystay halkaasaa la iskugu yimi. Waxaa la yidhi guda, waxay diideen inay gudaha kasoo dagaalamaan, inay kasoo dagaalamaan Etoobiya xaggeeda. Caydida markaas ciidanka u haysta waa ciidan muxuu ahaa SNM iyo 66 nin sida laygu yiri. 60 anigu ma lama joogin, 66, 66 maxay ka qaadan? Hawiyuhuna ma arki karaan. Doonyaale ayaa loo dhiibay, Allah u naxariisto, oo nin Saleebaan ah ayaa marka loo aqoonsaday inuu ciidankan hogaamiyo Ceelbur. Dabeetana anigu waa joogaa galab anoo taagan oo ninka la yidhaahdo Doonyaale ay Abshi socdaan, farda usoo kaxiyey. Meelay u socdeen ma xasuusto. Fardaan usoo kaxiyey anoo farda usoo kaxiyey, taar bay marka ku hadlayaan, caadidaa la hadlaya. Markaasuu ku yiri ninka la yidhahdo, Allah u naxariisto, Doonyaale, kelmadaasaana maqlay anoo fardihii labadooda xarkaha haya ayuu yiri: "Dhiiggaagu waa niga dhiig islaam noo imanin." Malaa Caydida wuxuu yiri: "Aan idin imaado." Waa taarkii layskula hadli jiray, baashii haro, baashii taarkii de. "Dhiiggaagu waa naga dhiig, waa naga dhiig muslim noo imanin." Col iyo fiifiic ay ahayd. Waaya hal intaas marka ay dhacday, awooddii ciidamada xoogeysatay. Ninka la dhihi jiray, Allahu naxariistee, waxaa la yidhahdaa Calasow, Jenaraal Calasow, ayaa waxay ka coriyeen haddana dagaal kale iyaguna intay gudbeen si muxuu ahay isheeg. Waxaa la sameeyey, yaan laysku xijinna, gooba gooba ha loo kala waxeeyo. Shabeellada Dhexe oo Jowhar iyo ah dhulkay iyaguna haddana qabteen, Xamaray haddana ka coratay oo kacdoonkii waxa la dhihi jiray oo bood iyo ay hogaaminayeen ayaa haddana laga curiyey. Markii la qabsaday magaalada la yidhaahdo Muqdisho, markii la qabtay ee la yidhi ciidamada qalabka sidaahay hubka ha ku wareejiyeen jabhadaha diino rabbul ciisa, maalintaas ay SNM soo gashay meesha la yidhaahdo, ayay soo gashay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Maba joogaba ninka la yidhahdo dili ku Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi yaa qabsaday, Cumar Carte Qaalib buu ra-iisul wasaare ka dhigtay, hubkaa lagu wareejiyuu yiri nimanka la yidhaahdo jabhadaha. Ujeedadaanu dabcan ka lahaa. Cabdicasiis Cali Barre oo meesha jooga waa baxay, Berberuu galay, Berberuu kasoo wareegay, xoog iyo awooduu kusoo baxay, Dhusmareebanuu yimid. Hawiyihii is-eremaysnaa ee isaaqaysnaa ee ereraysnaa ee beenta loo sheegayna meeshii bay nimankii hubka ku wareejiyeen. Waa waxaan hadda ay haystaan. Dabeetana maxaa lagu sameeyey? Iyagiibaa mid birta laga aslay iyo mid sida awr loo dhaansado iyo mid aabihii lagu wasa laga dhigay. Baga qaaraa cararay, Jabuutiga galeen, hubkiina ayaa ku wareejiyey, si caadiya ugu wareejiyeen. Hore hore faataabaqda iyo beenta iyo waxa laysu sheegayo oo kaleeto, in Ilaahay laga cabsado bay ku fiicnaan lahayd oo runta laga sheego. Riyadu run maahan, rabitaankaaguna taariikhi ma noqdo, macquul ma noqdo. War weli waa noola, waynu joognaa. Anigu Ninka la yidhaahdo doctoorka Gabose, markii inta kale taariikhda kasoo sheekeeyey, markii uu Gaalkacyo yimid, hooyadii inay reerkaas ahayd, eedooyinkiis waxaan uu ka sheekeeyey, iyo Maxamed Siyaad Barre markii gurigiisa u joogay iyo dhakhtarka, waxba kama dambaabi karo. Taas waa gaar, waxba kama ogi, Ilaahay baa iga og. Hadduu run sheegaya run buu sheegaya, hadduu been sheegaya been buu sheegaya. Taa anigu inaba Alla ka dhiga waxba kama ogi. Laakiin tan uu ka warramaya ee dagaalkii meesha ka dhacay iyo sidii ay wax ahaayeen waa sidan wallahi aan idinkugu sheegaya anigu. Yaqiinsada, yaan been laga sheegin wixii dhacay. Dhibka dadka Isaaq cidda geysatayo waa SNM oo shacabka dhex gashay oo rabtay dadka inay xanuujiso oy kacaan, waayo keligood waxba ma qaban karin haddaanay dad haysan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dulmi ay geysteen Dhegaweyne iyo ay Majeerteen u geysteen qayb buu ka ahaa dhibka dadkaas ku dhacay, oo dadka waa iska taqaanaa oo iska qabiilaysan yihiin. Saraakiishii Isaaq ee meeshaa ka howlgashay saraakiil lamid ah oo Majeerteena baa ka howlgashay xagga Shabeel, oo nin Hawiyaa ahaa oo ciil qaba oo yaad inkari karaa Burcaraggii lagu laaya Habargidir, yaa inkari? 74 nin baa lagu dilay. Markaasaa baabuurtoodina la qaatay oo ilaa hadda nina laga hayn, lagama xisaabtamin, oo cayr u badan. Taasuu ka kacsanaa, waa la geeyey. Waxyaabaha noocaas aha ka qayb qaatay SNM oo rabtay nimankii SNM tahaa oo iyagu niman dan leh marka ugu horreysay oo kursi doon ahaa oo dangaara leh baa dadkan Isaaq dullaystay. Waana tan ilaa hadda taagan ee qabqabla dagaalka danleyda. Dadka Soomaaliyeedna weligood dhaqan bay u leeyihiin inay shacabkoodu noqdaan ma liibaanihii lagu liibaan. Haddii Isaaq nacayb dad u qabaan ama Maxamed Siyaad Barre u qaba, adeer abaarihii buu ku dayn lahaa, abaarihii buu gaajadii intu ku daayo bay meesha ku baabi'inahayeen. Waatii Sablaale iyo haddii ku reeyo Dajuumo loo soo raray iyo Kurtunwaarey iyo Baraawe iyo meesha la haddii ku reeyahay Cadale, adeer waa tii loo soo rarayay. Nacayb ma jirna, dadka dad baa isku diray. Dadku isku dirayna dadkaanay ahaayeen dad dan lahay ahaayeen oo kuraas doonayay. Ilaa iyo maanta ayayna Hargeysa ka muuqataa dadka ninkan la yidhahdo Axmed Dheere, Axmed Dheere base Maxamed Dheere diyaarad buu la baxsadayo. Waa inaad arkay, waa nin Hawiyaha. Berigaas waxaa kacsanaa qaxooti 88-kii, xilliga ugu badnayd ee qaxootiga la doonaya. Ninkan very intelligent yuu ahaa, waa ciidan. Waad ogtihiinoo qaxootigu waa laba nooc: humanitarian iyo Geneva Convention. Siyaasi dhab ah in loo qaato tanuu ku heli karay. Anuu dadkaan dhoofin jiray berigaas, dadka waa nin Xamar ku dhashay, ku koray, howlahan yaqaana ayaan ahaa. Muxuu sameeyey? Diyaarad marka aad tiraahdo dadka rusheeya la yiri oo xaggaa ka digto, ayaa lagu qaabilayaa de inuu isdhiibuu rabay. Sababto ee wadaniyad kama ahayn, waa beentii labaana isgelayn in uu yidhaahdo dadkayga Soomaaliyeed inaan rusheeyo ma rabo. Sababto maxaad jeceshahay? Dalkaaga iyo dadkaagaa jeceshahay, dadkaaga Soomaaliyeed iyo dalkaagaa jeceshahay. Maanta la oraa Jamhuuriyadda Somaliland belag kula coofin lahaatay inuu iska aamuso walba laqaad war muu iska aamuso ya dalkayga, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalku inuu kala go'o. Waa shaksi wadaniya oo muwaadin ah oo diidanaa ummadda in la rusheeyo oo dalkiisa dhibaatada u diidanaa oo dadkii ah aan aya kabacdi waxaa leeyahay Jamhuuriyadda. Warsay iiga suurta gashaa anoo Soomaaliya oo damiir leh oo dadkayga aan rabeen inaan laayo oo haddii laydinkeeda leeyahay inaan dalkayga kala gooyo, in aan haddana idhaahdo dagaalkii dadkaa lagu soo qaaday ee dalka lagu soo qaaday ee Amxaaradu gadaal ka riixaysay waa ku faraxsanahay inaan idhaahdo, haddana aan idhaahdo wadani baan ahayo dadka inay laadahaan diiday, wixii dhacayna inaan u hambaliyay jabkii iyo halaagii iyo hooggii iyo naasabeelka iyo in Gabre dalka gumaysto iyo inan gumeed Hargeysana joogo, Muqdishona joogo, inaan dhiiri geliyo iyo inaan wadani adeer isdhiibun buu doonay. De waan u suurta gashay. Waa Nin reer magaalo waa ninka Xamro ku dhashay iyo Beledweyne meel taa maqaare, nin baysaani waa ninkan. Sida laisku dhiibo waa yaqaanaa, waa og yahay inaan qaxooti laisku qaadanin. Waxa la yidhaahdo maxaad usoo qaxday? Gaaja ay qabatay, aniga iyo hooyadayba gaajaan u dhiban gaaray. Sidaa layskuma dhiibo, sidaas layskuma dhiibo. Naftaydan u baqday dadka laayaa la yiri oo waxyaabaha ugu sahlan Jabuutiyaa la tegay. Jabuutina wuu ogaa in laga qaada, waan laga qaadano. Luxemburg ayaa la geeyey. Waxaa qosol lahoo kaleeto, waxaan riwaayadaha kamid ah, maxaa la yidhi? Waxaa la siiyey basaboor diblomaasi oo Somaliland. Talow siduu u yaalla? Xaggee laga bixiyaa? Xaggee lagu tagaa? Maxamaraa laga soo qaadaya mase meelkaa laga soo qaadaya? Waxyaabaha qaarkood waxaa fiicnaa lahayd mataqaanaa. Wadhoodhooyey Ceelbuur ka yimid, ey waryaa, Ceelbuur ka yimid, Ceelbuur ka yimid oo cilada saaryaa yaqaan. Waa ciyaar la yaqaano, mingisaa la yidhahdaa. Dona marayso badda, dona maray, dona marayso majabe sabdiyey sida. Adeer, waxaan ciyaara la yidhahda, ciyaarahan horaan u naqiinay yaa quraafaad baa la yidhahdaa. Waxaa iyo iska maaragtay adilay kureedada waaweyn oo aan xishoonayn oo aan waa laydinka daba imaanaya islahayn oo waxaa doonta ku dhawaaqa oo afkooda wuxuu qabtay yidhahdaan, taariikh dib u egeyn oon runta ku meermeerin oo aan isdhihin war waxaani ama ceebo kaga timaado. Aniga adduunka waxaa iigu dadnimo xun qofka war uu yiri oo been ah uu ka daba yimaado. Car kelmad been waxay ka daba timaado aniga. Car car hal kelmad oo been firi, waa lay dhibsanayaa, dad badan baa isxoqayaa, nabaro badan baa layska hoolayaa, dhiig baa da'aya, cuncun baa ku dhacaya, qolaa maanta xagga ku gubanaysa, qolaa farxaysa, qolo walba adeer nabarka ku yaalan saafar uga mudaya saan leeya war sawkan balaaya ku qaada aryaa sawkan inta weliba muddo ugu daran leeya nabar xuno buuxa oo maalu ka buuxdaan saas wax ku siinaya. Kuwa kalaa qoslaya sidii qodhay xeraday nabarkii waka waa kaa dilaacay, laakiin kuwaa damqaya maa kuwa ku farxaya, kuwana waa damqaya. Runta ama ha ku damqdo ama ilmada iska tir ama awowgaa u sheeg. Anigu wixii jiraan kuu sheegaya, wax allaale iyo wixii jiray ee la yaqiinay baan kuu sheegaya. Wallaahi baysan SNM fooda Hargeysa soo gelin sidii looga saaray ee dadku ay ula qaxeen ilaa Muqdisho la qabsaday oo Siyaad Barroo baxay din warra burcis fa taabakh dagaal waxaa laga dhigay 88-ka wax bilowda 91-kii, 88-kii bay dagaal galeen, dabeetana 91-kii bay meeshay qabsadeen. Saasay ka dhigeen mowta oo adeer maxeryihii ma tukaanta lala dagaalamaya tolow? Ha layla tukaanta la dagaalamaya kaneecada taana ka markhaati. Wallaahi bilaahi qaxooti bay ku jireen, wallaahi bilaahi xeryaha qaxooti bay ku jireen. Aas ka fada waa tii aan idiin sheegay oo kaleeto. Anoo Sacuudi Arabia jooga ayaa mid baa sheekeynaya. Anigu 88-ka waa soo baxay, Jidaan imid, waa ka noqday. Haddana Abriilay ahayd, Sebtembar haddana sheeko mid baa sheekeynaya. Waa nin oo magaaladii Hargeysa waxii la rabaa laisu sheegaya. Yaanan taas yaan filimku iysan cajaladu maaragtay muuqaalku dheeraanin. War waxaasi waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay war inta wax isku falaysay doctoorku uma qalmin, Doctor Gaboose qodh iyo xeraday uma qalmin inuu sidaa u hadlo. Wixii kaleeto oo dhan ha ka hadaliyo, wixii runa ha iska sheego, laakiin magaca Allana idinkugu dhaaranaya sida uu qaabka uu jabhadda uga sheekeeyey ama ay Hargeyso kusoo galeen ama ay u dagaalamayeen oo sheegayay inaan midhna xalaal ka ahayn. Intaasaan ugu idin sheegaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidna ugama dan lihi, cidna ku xanuujin maayo, laakiin taariikhda runteeda ayuun baan ku sheegayaa. Huhaada iyo in aysan rabitaanku taariikh ahayn ayuun baan ku sheegaya. Waxaana leeyahay rabitaanka khuraafaadka ah waaqica ayaa ka taariikh ah.